Waxaan arkayey you boss. Horta khaniiskaas wereerisaan ku xiray, khaniiska you bossaa wereerisaan ku xiray, toos buu u wareeray. Naagtiisa Cabdullaahi Diiflo iisoo kaxaysta iyo Daahir Calasow Candho iyo wuxuu iisoo kaxaystay iyo ninkiisii Cabdullaahi Diifle. Xala dhan way caytamayeen. Adiga tartiib tartiib baan kuu soo qarxinayaa, you bossow. Anugu macallin baan ahay, ardayda casharka tartiib tartiib baan ugu dhigayaa, slowly by slowly. Maalin walba wax yar oo noloshaada ku saabsan baa banaanka keenaya, waana ku dilaya. Ugu dambaynta qoortaan kaa jaraya. Gus haddii falanqa lagu bilaabana, kayga laftirkayga adaan xiid kula ah. Wacbudan baan xiid la ahaan jiray. Ogow taas, meel ku qoro. Wacbudan baan xiid la ahaan jiray, meel gaara ku qoro. You boss, in yar baan ardayda caawa u sheegayaa, intaasna ha ka soo jawaabay su-aalahan hor dhigayaa. Hadduu su-aalaha ka jawaabo, landheeran u aqaanaa. Waraa, Sweden baad ka tagta, Ingiriiskaa tagta. National insurance number Ingiriiska ma la dhaha wax la xariisto? Yurubiyaanku markay tagaan national insurance number ma la xariistaa oo dadka Yurubiyaanka ay ku degan yihiin Ingiriiska oo warqadda shaqada soo lama xariisto? Oo ii soo qoran. Haa, idinku su-aal walba iga jawaaba. UK buu tegey, wuxuu ka duulay Sweden, national insurance number buu xariistay. Applicationka national insurance numberka waxaa ku qoran male, female iyo bisexual. Si fiican hadalkay u dhuucyaa: male iyo female iyo bisexual, saddexda option. Male nama taabsan markuu applicationka xariisanayay, woman nama taabsan, man nama taabsan, male iyo female, bisexual buu taabta. Applicationkiisa ku xariista oo work permitka, warqadda national insurance numberka la yidhahdo. Ninkan inuu bidixlayaan caawayan tusinaya. Optionka wuxuu ku xaraysta male maahan, femalena maahan, bisexual ku taabta. Dowladda Ingiriiska applicationka u diray. Dowladda Ingiriiska applicationka dib bay u soo celisay. Waxay ku tiri: haddaad tahay nin bisexual ah, goormaad ka guurtay identityga aa lahayd? Cadeymaa la weydiiyey. Waa you boss. Tartiib tartiib baan intaan kuu qarxiyay, you bossow, baan TikTok caddeymana keenaya. Hadalkaas si fiican u dhegeysta, ardaydu ha dhuuxdo, bal idinkuna kala saara. Sweden buu ka duulay, wuxuu tegey Ingiriiska. Ingiriiska waxaa lagaga baahan yahay warqadda shaqada inaad apply garaysatid. Weliba warqadda shaqada waxaa la yidhahdaa national insurance number. Applicationkii baa loo keenay. Applicationka markuu buuxinayey buu wuxuu ku qortay malena ma taaban, femalena ma taaban, rag iyo dumarba. Wuxuu taabsaday bisexual. Markuu applicationka xareeyey, adreeskiisana waa la hayaa, waa ka khaniiskii. Storydaa laga sheekeynayaa. Hooyadaadii la guursaday wase Sweden markaa ka tagtay, Ingiriis ka tagtay, applicationkaad xaraysatay warqadda shaqada kumaadan qoranin iyo naagba, bisexual baa ku qorata. Warqad buu Ingiriisku kusoo diray immigrationka oo Liverpool ka timid. Waa haya, halkaanay taallaa. Warqadda lagu soo diray waxaa lagu yidhi: jinsiyadda raganimada goorbaa ka guurta? Warqad takhtar uu ku siiyey Swedena oo 2021, si fiican u dhegeyso, warqadda jinsiyadda 2021 bishii afraad 11-keeda, warqad irbado lagugu duray oo dareenka raganimada kaa naaqusinaya ma lagugu duray? Warqaddii ma u durtay dowladda Ingiriiska? Anigu waa ku soo qarxinayaa, yuubosow. Anigu mar dambe dagaalkaygu maaha dumar iyo gabar Abgaaloo sharaf leh. Wallahi baan caayayn, ma caaya anigu dumar. Nin weyn baana muxtarima. Abgaalka gabdhahooda caankaana gabdho sharaf leh weeye. Waxaan aniga iguma samayn gabartay ee Ingiriiska ku xaraysata bisexual. Dadku ma ku ogeen. Waxaa lagu yidhi: goormaa raganimada ka guurtay? Warqad aad boorsada ku wadatay oo takhtar Swedena irbado uu kugu daraya 2021 bishii afraad 11-keedii baa warqado lagugu irbado lagugu duray oo raganimadaada naaqusinaya baad caddayn ahaan u dirtay. Ma beenba? Caddayn ahaan baad u dirtay. Adreeskii laguu soo jawaabay waraaqadihiibaa dadka tolkaaga Abgaalka jooga London baa loo sheegay: war ninkan wuxuu ku apply garaystay iyo waraaqadu dirsaday. Waraaqadiina waa la arkay, sawirana waa ka qaadnay, gacantaan ku haynaa, gacan bira baan sawiradaa ku haynaa. Okay, odayaasha Abgaal ee jooga London ee ugu weyn yahay Maxamed Khayr ee Aawacaysle ee macallin dhiblaawa Maxamed Khayr baa lalaa baa ku wacay habeen Talaada. Waxaa lagugu yidhi applicationka buuxsatay, waa la soo diray gurigii. Applicationka raganimo kumaada buuxsan.
Waxaad ku buuxsatay nimankii isbedelay ee bisexualka. Waad ka doodda, waxaad tidhi Ingiriis ma aqaano, luqadana garan mayo, oo Sweden baan ka imid. Waa lagu cuudaaro, waxaa lagu yiri warqad bay ku soo direen kadib ay ku dheheen rag caddee goortaa ragnimada ka guurtay ee bisexual noqotay. Warqad caddeymaad boorsadaada ku weetay, caddeymaha maxaa u dirtay? Hadday mistake ahayd applicationka aa xaraysatay yubosow oo aad ku xaraysatay bisexual, nin isbedelay, maxaa caddeymaha u dirtay? Arrintaas waxaa lagu yidhi waa ka jawaabi weyday, indhaha mirig mire ka siisay. Jamcadaa noo ballanaa lagu yidhi. Odayaasha Abgaal baa ku yidhi London joogay. Maxaa dhacay kadib? Khamiistii baa tigid jartay, fagatax Ireland baad aadi. Dadka deriskaaga ee Sweden meeshaa deganaydeen, transgender waaye optionka, waa male female transgender, sorry, waa khaldaya. Applicationka wuxuu ku buuxsaday optionka la siiyey nin iyo naagba kuma buuxsan, waa transgender. Okay, Sweden markaad joogtay, guriga aad deganayd niman caddaan oo ajnabiga geli jiray, khamaar baana ciyaari jirtay. Mar walbana nin caddaan oo gacanta ku sitaa guriga kusoo laaban jirtay. Raganimadana waxaad ka guurtay 2021. Irbadaha lagu duray blue makeup ee raginimadiisa naaqusiyey ee xubinka taranka meyd ka dhigay baa lagugu duray 2021 bishii afraad 11-keedii. Warqad caddaynana waa wadata. Odayaasha Abgaal dib ugumaada laaban, jamcadaa ballanaysanadeen. Marka tiraado lagu wacay oo lagu yidhi soo laabo oo arrintan caddee, kumaadan laabanay. Khamiistiiba waxaa aaday Ireland. Sweden kumaadan laaban, qaxooti ma tihid, hadda isma dhiibaysid. Sweden asxaabtaadii iyo saaxiibadaay oo dhan baa loo sheegay, odayaasha u sheegay. Kadib waa shakisay, waxaad ku booday Cabdilaahi Diifle. Cabdilaahi Diifle ninka bes oo koogaabuu ahaa inaad isbeddeshay, ninka bes oo farakahayana wuu ahaa. Waxaad uga shakiday Cabdilaahi Diifle inuu odayaashan asagu u sheegay inay wax kaa khaldan yihiin, wuuna ku isticmaalay. Ninka besoo sirta ka hayay buuna ahaa. Irbadaha isku durtay 2021-na bishii afraad 11-keedina ninka ogaabuu ahaa. Waraa, Sweden kumaada laabanoo saaxiibadaay oo dhan baa waxaa caddaatay inaad isbedeshay, nin isbedeshay noqotay. Kuma laaban Ingiriiska. Odayaashii Abgaalo ku ballamiyey jamcada dib ugumaada laaban. Intaad baxday baad u cararta Ireland. Yaa kuula taliyay in Ireland aadid? Daahir Cali baa kuula taliyey, midgaan midgaan ku dhalay. Maadaama waxaa lagu yidhi meelaan laga aqoon aad, maadaama arrintan soo qaraxday, odayaal Abgaala ay soo galeen, guur baa lagu yidhi Ireland aad. Hadda Ireland baa ku dhuumanaysaa, ma beenba? Waad kuu soo bilaabayaa sheekada, waad dhegaysanaysaa. Mar labaad si fiican u dhegayso. Sweden baad ka duushay, orea, Ingiriiskaad ka degtay. Warqadda la yidhaha national insurance number baad xaraysatay. Marka applicationka buuxinaysay, male iyo female iyo transgender baa ku qoran. Male maada taaban, femalena maada taaban, transgender baa taabsatay, waryaa. Kadib immigrationka Ingiriiska oo Liverpool warqad bay kuu soo direen. Goormaad raganimada ka guurtay baa lagu yidhi. Warqada aad kala soo baxday boorsadaada oo isbitaal ku yaalla Sweden 2021-kii bisha afraad 11-keeda ayay irbado lagugu daray sida blue makeup, xubinta tananka naaqusinaysa oo meyd kaa dhigaysa oo dareenka raganimada kaa yaraynaysa baad caddayn ahaan u dirtay. Waraaqadaha dib marka usoo laabteen, odayaal Abgaal joogo London jooga baa lagu diray oo la yidhi ninkan waxbaa ka khaldan oo adeeradaaya Maxamed baa odayga Maxamed Khadar miyaa la yidhahdaaye, Wacayslee Macalin Dhiblaawe, odayaal uu hogaaminayo baa maalin Talaadaa ku wacay London. Waraa, midgaan iyo midgaan ku dhalay, waa lagu qarxinayaa. Marka lagu wacaa, lagu yidhi applicationka xaraysatay, waraaqadihii ka soo laabtay maxaa ugu xaraysatay? Ingiriis ma aqaano, gacanta iga dhacday, transgender. Waxaa lagu yidhi cadeymaha evidencega soo dir. Marka lagu dhahay maxaad warqadda 2021 isbitaal Sweden ku yaalla irbada isku durtay maxaad caddayn ahaan ugu dirtay oo waqtiga inaad ka guurtay? Waa ka jawaabi weyday. Jamcada aan isku imaana lagu yidhi. Khamiis tigid baa jaratay, Ireland baa aaday. Cabdullaahi Duuflaad kusoo dhegto, TikTok baa soo fadhiisatay. Waxaad qarxisay oo ka baqday Cabdullaahi Duuflow ku ogaayo, ku isticmaalo swimming pool waxaan isla ogeydeen oo si dhibaatayseen oo idinku aad baad intaad stress kugu dhacay oo buuq kugu furmay oo sabarad u ekaatay oo qoor saa sagaara aad moodid oo goomankii ku dumeen oo buuq kugu furmay oo lagu qarxiyey oo masiiba kugu dhacday oo adiga dhan rifan iyo lisa noqotay, guska Muxsin uu kaa cuslaaday, waa stress kugu dhacay, TikTok soo fadhiisatay. Cabdullaahi Duufle saan ugu sameeyey. Duufle wuu ku isticmaalo, wuuna ku duubay. Waraa, midgaan iyo midgaan ku dhalay, waana ka baqi jirta asagu inuu kuu sheegay ka baqda. Odayaashii waa soo fadhiisata, waxaa tiri ninkaas ma ii isticmaalay. Xogta lagaa hayo iyo informationka aanu hayno caawa afkaan ka hadlee, birita wallaahi waa keenaya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, maxaa raganimada uga guurtay, waryaa?
Cabdilaahi Duufle maxaa ugu dhegtay? Waxaa ugu dhegtay shirkaad ku ahaydeen, waryaa. Markuu ku imaanayey, markaa ku isticmaalaya, shirkaad ku ahaydeen. Markuu video kaa duwanaya, shirkaad ku ahaydeen. Odayaashii Abgaale London markay ku ogaadeen oo jamcada ku ballamiyeen, xaggee aad? Why applicationka xaraysatay national insurance numberka? Why ugu xaraysatay transgender? Haddii aad khaladay applicationka, marka lagu soo diro, lagu yidhi soo caddee, maxaa warqadda Sweden ee takhtarka ee irbaduhu kugu duray ee naaqusinaya dareenkaaga caddayn ahaan maxaa ugu dirta? Midgaan iyo midgaan ku dhalay, raganimadaadi aawi? Ma nin ragaa taa, waryaa? Waaba isdishee. 2021 baa irbado isku toogata, mayd baa taa, waryaa. Blue makeup irbaduhu isku garaacaa, isku garaacday 2021 bishii afraad 11-keedii. Goormaa raganimo leedahay? Ma sawiran lagula galaa rabta? Maxaad haddaad nin raga tahay? Sweden saaxiibada way ogaadeen dhibaatada ku haysata. Kumaadan laaban Sweden oo asxaabtaadii dhan shoog bay qaadeen. Waryaa, miyaadan Sweden khamaari jirin oo kasiinada aadi jirin oo nin caddaana habeen walba gacanta fiiri 20 saac buu live ku jiri jiray, gurigu ku xirnaan jiray, wuxuu aadi jiray kasiinada, niman caddaana gacanta soo qabsan jiray, gurigu la geli jiray. Soomaaliya dariska la ahayd oo dhan baa la yaabtay. Hadda marka lagu qarxiyey, reer Sweden loo sheegay, odayaasha Abgaal ay Sweden waceen, ay dhaheen ninkaa waxma ku ogeydeen? Sweden waa ku laaban weyday, wejiga asxaabta waa siin weyday. Waryaa, ma qaxooti baa taa? Maxaad iskaga dhiibtay Ireland? Maxaad Ireland ugu dhumanaysaa? Ingiriiska maxaa uga carartay? Odayaasha Abgaal ku bileeyay maxaa uga carartay? Maadaa aniga Abgaal kuu caaya? Waryaa, ma khaniis baan Abgaal u caaya? Aniga laba khaniis. Cabdilaahi Duflan inuu kuwasay uu ku dhaartay, anaa caaway caddaatayba. Cadeymaha aan helay markaan ogaaday inuu Cabdullaahi ku isticmaalo, wallahi way caddaatay. Luqadda Ingiriiska ma aqaano. Haddaadan Ingiriiska aqoon, applicationka la yidhaahdo national insurance number ee warqad halka waddanka waxaa looga yaqaanaa C number, waa sideedda number ee lagu shaqeeyo. Sideedda number ee America waa taqaanaa, soo ma? Sideedda number ee lagu shaqeeyo dadka Yurubiyaanka waa loo ogolyahay Ingiriiska. Applicationka intaa soo qaadatay, meel maa ku qortay nin raga inaad tahay? Maxaa ku qortay transgender? Haddana aniga ma aqoon Ingiriisoo Sweden baa ka yimid. Okay, warqad bay soo direen Liverpool, waxay ku dhaheen soo caddee. Everyday waxaa lagu yidhi evidence ken. Goorma raganimada ka guurto? Warqad aad Sweden kala timaaday oo irbado ahayd lagugu duray oo raganimadaada naaqusinaysa baa caddayn ahaan u dirsatay. Markii lagugu dacweeyey, odayaasha Abgaal ee jooga London talaaday kuu wican, aad la kulantay, kuu dheheen maxaa kugu dhacad? Ku tiri luqadda ma aqaaninoo gacanta iga dhacday. Kadib warqadan caddaynta maxaa u dirtay lagu yidhi, madaxa indhaha milig milig ma ka siisa? Ma jawaabi weyde? Habeen makaa soo bixi waaye? Waddanka ma ka cararta? Jamcada isku kaya keen bay ku dheheen odayaasha Abgaal. Jamcada la sugayey Khamiis buu tigir jarta, Ireland buu aaday, halkaasuu hadda ku dhuumanayaa. Waana bidixle weeyuu, bidixle. Wuxuuna u dhammaaday. Awal Soomaali ma ogeyn. Maalintay Soomaali ogaatay oo London laga soo cayriyey oo asxaabtiisa Sweden loo diray, Sweden asxaabtiisa loo diray, wejigaa yaraaday, stress baa ku dhacay, nacalad baa wejigiisa ka soo baxday. Cabdulaahi Dufle asagaa isku isticmaalay, dhib baa ku dhacay, rifan iyo lisan buu noqday, sabarad buu u ekeeday, gus daalan oo biyo baxay baad moodaa asaga dhan. Naclatullah cala yu khaniis, naclatullah calayk, rafaad baa kaa muuqda waryaa, naclad baa ku dhashay midgaan iyo midgaan ku dhalay ee sabaradda u eg ee dhammaaday ee gus biyo baxay aa moodid ee daamo ku tuseen. Arrimahaas ka soo jawaab. Abgaal mara hala caayo adiga iyo Cabdulaahi Duufle labadiinuba. Cabdulaahi Duuflena arrintan wuxuu kugu yidhi waa ku cunay mar hore. Marka arrinta Abgaal ogaadeen baad Ireland markaa tagtaa tiri Cabdulaahi Duufle ay sheegay. Cabdulaahi Duufle Ingiriiska miyuu mar tegey? Iisoo qora. Cabdulaahi Duufle Ingiriiska mar ma tegey? Waa dhaweeta. Ingiriiska mar ma tegey? Ma tegey? Mar ma tegey? Shakigu ka shakiyey Cabdilaahi Diifle buu intuu live soo fariisto yidhi Cabdilaahi Diifle kelmaddaas kama geeyo, wuu isku qarxiyey. Arrintan heshiis bay ku hayeen. Cabdulaahina ninka bes ee 2021 inuu irbado isku diro ogaa buu ahaa, ninka bes oo la seexday buu ahaa, kalsooni buu ugu dhaartay. Kitaab wax lagu dhaarta maahan. Cabdulaahi kalsooni buu Yubos ugu dhaartay. Yubosow, Ingiriiskina waa ka soo carartay. Haddii fiiri aadan dembiile ahayn ee odayaasha Abgaal ay ku dheheen maxaa waxaan kugu kalifay, waddankaa ka timid maxaa ugu laaban weyday? Waay waddankaa ka timid ugu laaban weyday? Wejiga ma siin karti waddankii. Abgaalka halkaa joogay baa madaxa gacanta saaray. Igaarkee 20 iyo 2021 irbado isku duray oo raginimadiisii ka tanaasulay. Way aamini waayaan Abgaalki.
Aar igaarkaanna ma soo dhexgeli jirin, igaarkaana khamaaruu aadi jiray, igaarkaan igaar caddaanuu gacanta haystay, igaarkaan qoluu ku xirnaan jiray. Abow eebow, Abgaalku moogtaa dad xun maahan, eebow bay ku waasheen. Odayga Maxamed Khadar ahayee Caysle macalin Dhiblaawe ee London joogay wuu yaabay. Aryaa lagu yidhi, igaarkey application maxaa ugu qortay transgender? Ani Ingiriis ma aqaan. Okay, dowladdii warqad bay kusoo dirtay, caddeemo keen bay ku dheheen. Raganimada goormaa ka tanaasushay? Maxaa warqadan Sweden u dirtay isbitaalka? Indhuhu mirig mirig ka siiye. Aan isku nimaana ku dheheen, galab bay noo tahay, jamcada noo imow, aan wada fadhiisanno, insha Allah waa wada hadlaynaa. Khamiista tig la jirta. Sweden lama aadin, Ingiriiska la jooga laguma hakan, Ireland baa la aaday. Ireland baa la fadhiistay, buuq waa laisku furay, stress baa ku dhacay, dhiig baa ku dhacay, qalbigaa jabay, wuu dhammaaday, indho gudan baa ka soo haray, daamankii baa dusmay, hadda gaari baa la dhex fadhiyaa. Khaniis baa tahay Yubosow, ummadda Soomaaliyeedna waa lagaa dhex saaraya, toos baa lagaaga dhex saaraya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay adiga Cabdullaahi Duuflena booska bulumeeka baa ku jirtan. Abgaal idiin cayn mayo, Abgaal waa reer sharaf la weeye. Kushiita Boy iyo Cabdiqaadir Boosiyaan u caynayaa hadday isoo caayaan. Kushiita Boy iyo Cabdiqaadir Boos iyo ragga hadday soo caytamaan, Abgaal waa iyo Dhegi Weyne iyo ninkan galmaaxa Dhegi Weyne hadday soo dhooqaystaan waa la dhooqaysanaya. Laakiin labadiina wallahi baan Abgaal idiin caynayn oo billahi baan idiin caynayn. Cadeymaha ku xiga soo jawaab galabta inta su'aal ee aan ku dul dhigay. Yuboso, ka soo jawaab. Anu inaan caytamo uma baahni baaba, cadeymahan wataa kitaabo. Aniga inaan national insurance number dalbatay yaa ii sheegay? Inaad ku qoray transgender yaa ii sheegay? Warqadii boostada kugu soo dhacday screenshot baan ka haynaa, ogow. Screenshot ta aad dirtay fiiri. Xitaa waxay kugu dhaheen raganimada cadeymaha uga tanaasushay original loo soo dir, copy kaama rabno. Warqadaa dirtay ayadoo originala dib lagugu soo celiyey 21 days kadib. Ma beenba? 21 days kadib Liverpool baa lagaaga soo dir, waa lagu soo celiyey. Saa u ogow, khaniis iyo khaniisku bastarka. Bismillah, waayahay, taasi waa taas. Ani adiga qabiilba ma ahanba, shaksiyan baa kaaga dhaansanaya, shaksiyan baan ku hadda wacaatooda soo maahan. Adoo magaalada dhex maraya haddaysan funaanadu kaa dhicin, Muxsin lama dhaho. Buuq intaan kugu furo oo stress kugu furo, adoo lugeynaya dharku kaa dhacaya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Midda labaad, horta niyo waxaan arkay King of City Dayacdal Nuurshe oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay qaylinayso, wuuna baloogay.